Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Barnaamijkan waa toddobaadle, toddobaadkiiba mar ayaad ka daawataan telefishinka Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana hadba idinkugu soo gudbinaa mowduuca aynu is leenahay in badan waa ay daneynayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran telefishinka Kalsan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Cabdicasiis Qaasim Maxamuud. Waxa uu ka mid yahay ardada wax ka barata Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waa bare wax ka dhiga mid ka mid ah goobaha wax lagu barto ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeenan Soomaaliya. Cabdicasiis in badan aqoon durugsan wuxuu u leeyahay arrimaha dhalinyarada, waxaana u ololeeyaa sida dhalinyarada Soomaaliyeed xaaladda hadda ay ku jiraan ay kaga bixi lahaayeen, islamarkaana heer wanaagsan ay u gaari lahaayeen. Barnaamijkana muddada hawadu ka baxaya hadduu eebeedmo, arrimo dhowr oo la xiriira xaaladaha dhalinyarada ayaan wax ka weydiin doonaa Cabdicasiis. Xagga farsamada iyo editinkana waxaa inaga saaciidaya Cabaas Jadmaani, dhinaca kaamiradana waa Ayaan Labato. Anigoo Asharmaake Maxamuud Xuseenna barnaamijka waan idinla socodsiinayaa ee soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waayahay daawadayaal, waxaan si toosa u guda galaynaa barnaamijka Saameynta Kalsan TV oo sida hordhacaan idinkugu sheegay barnaamijka maanta marti inoogu yahay Cabdicasiis Qaasim. Marka hore Cabdicasiis, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga ee Kalsan.
Ugu horeyn waxaan mahad celinayaa TV-ga Kalsan oo ah TV-ga ugu fiican ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waa barnaamij dhalinyarada saameynta ay ku leedahay xagga waxbarashada iyo talooyin lagu soo beeranayo. Sidoo kale waxaa dhiirigelin uu ku sameynaya dhalinyarada meel walba ay joogaan. Waxaa mahad gaar leh barnaamijkan oo suurtageliyey TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho. Waa mahadsantiin.
Waaya Cabdicasiis, dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho waxaan la soconnaa in arrimo ama xaalado kala duwan ay haystaan. Qaarkood waxaa jira duruufo waxay ku bartaan inaysan haysan. Innagoo mid mid u dul istaagi doona, marka hore waxaana la wadaagtaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda ku nool, tusaale innaga usoo qaadanayna kuwa gobolka Banaadir, sanado ka hor siday ahaayeen iyo hadda xaaladooda marka la qiimeeyo, maxaa isbedel ku muuqanaya?
Ugu horeyn dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan xagga waxbarashada ee Soomaaliya, gobolka Banaadir, waxbarashada maadaama ay tahay kaalinta ugu horeyso ee laga gudboon qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah, waxay asaas u tahay nolosha iyo mustaqbalka muddada soo socto. Haddii la fiiriyo oo la udarasay oo u kurgal aan ku sameeyey barnaamijkaniti waxbarashada dhalinyarada Soomaaliya, sanadkii hore waxaa jireen duruufooyin oo adag, gaar ahaan sanadihii lasoo dhaafay. Duruufooyinkaasi waxaa kamid ah dhalinyaradii oo jaanis loo siin waayey inay hamigood ama mustaqbalkood ay ka fikiraan aayood. Maadaama intaas ay jirto, sanadkaniti waxaa ku qiyaasay sanadka ugu fiican xagga waxbarashada jaaniska ay ku heshay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Marka Cabdicasiis, dalka gaar ahaan Muqdisho oo kale hadda waxaa ku yaala jaamacado badan, iskuullo waayo ku yaalaan oo dhalinyarada waxay ka bartaan. Kaalin intee la eg ayaa hadda jaamacadaha iyo iskuullada magaalada ku yaala waxbarashada dhalinyarada in ubax lasoo saaro kaalin intee la eg ay ka qaateen?
Ugu horeyn intaan gudubgelin jaamacadaha Soomaaliya, maadaama ay tiradooda ay weyn tahay, haddii dib loo fiiriyo burburkii Soomaaliya xilligii waxaa kasoo bilaabaysaa 1991-dii ilaa ay xilligii hadda ku geyso, doorkii dowladda iyo ka qaabilsaneyd xagga waxbarashada waxaa buuxiyey hay'ado iyo shakhsiyaad oo baahida dadka ka haqabtiraya xagga waxbarashada. Maadaama waxbarashadaasi ay soo socotay muddo fog oo ku dhow rubco qarni, xagga iskuulaadka dugsiga sare iyo dugsiga dhexe marka loo fiiriyo, kaalinta ay ku leedahay waxbarashada waxaa kamid ah, hadda ka hor baa anigoo bar Soomaaliyeed ah waxaan guud jiray iskuulka sare oo ay fadhiyaan muddo 60 arday. Waxaa weydiiyey nin walba wuxuu doonayo mustaqbalkiisa. Ardayda qaar ba waxay ugu jawaabeen, waxaa arkay inay ku jiraan 20 qof oo doortay xagga madaxweynenimo iyo 30 qof oo 30 arday oo isku wada jiraan gabdho iyo macale oo isku dhiriya, waxay doorteen wasiir iyo xildhibaan ay doorteen. Waxaa kaloo kusoo haray 10-ka u dambeeya waxay doorteen dhakhaatiir iyo xirfad caafimaad ay doorteen.
Maadaama su-aashaas ku keenay, waxay doonayaan bara way soomaan. Su-aasha waxaa weydiiyey sababta u doorteen oo u badnaatay xagga siyaasadda maxay tahay? Waxay ugu jawaabeen siyaasadda waa meesha keli dheef laga heli karo adigoon oo shaqeyn. Waxaa kaloo kusoo haray xagga caafimaadka, sababta u doortay maxay tahay, u doori weyseen kuliyadaha kale ee kala duwan takhasuuska? Waxay soo bandhigeen caafimaadka waa meesha keli oo ku baaran karto ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, adigu u furnayo shifooyin iyo farmashi adigu u furnayo. Taas waxaa arkay dad oo magaciisa caafimaad oo takhasuus aan u leeyahay waxay iska furnayaan farmashooyin, shifooyin caafimaad. Taasi waxay leedahay saameynta badan ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa waaye waxaa ku imaaneyso aamin la'aan iyo xagga is aamin la'aan. Xagga amka usoo gudbo jaamacadaha Soomaaliya iyo kala duwan ee Soomaaliya ka baxo, dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama ay yihiin lafdhabarta ummadda dhan, waxayna yihiin hogaanka beri dadka bedel doono. Dhalinyarada Soomaaliya waxaa loo sameeyey jadwal ay wax ku bartaan. Sanadii hore waxaa jiray jaanis badan oo dhalinyaro ay ka faa'iideysan jireen. Jaaniskaas waxaa kamid ahay waxbarashada jaamacadaha. Jaamacadaha Soomaaliya maadaama tiradood ay batiin, laakiin mid walba wuxuu haystaa manhaj u gaar. Manhajkaasi dhalinyarada waa wax kala geeyey oo ku midoobayeen. Waxaa dhihi karaa dhalinyarada Soomaaliya xilligan joogo maadaama isku aragti ahayn, isku fikrad ahayn, waxaa sabab waa waxbarashada tirada badan jaamacadaha ee Soomaaliya, maadaama jaamacadaha aysan tayadooda caafimaadka dowladda aysan gacanta ku hayn. Waa maastan.
Waay Cabdicasiis, iyadoo taa ay jirto, jaamacadaha dalka tusaale haddaan usoo qaadano, hadda arday badan baa sanad walba kasoo baxa oo kumanaan lagu qiyaasi karo, badina shaqo ma wada helaan. Haddana taa uu jirto, waxaa hadda shaqeeyaan xarumo dowladeed ama hay-adaha u shaqeeyaan ama goobo kale oo si gaara loo leeyahay intaba dhalinyaro badan. Marka la isbarbar dhigo kuwa shaqo la-aanta ah iyo kuwa hadda shaqeeya, farqi intee leega u dhexe? Maxaase lagu tilmaami karaa tir ahaan labada dhinac?
Ugu horeyn, kaalinta waxbarashada ay ku leedahay jaamacadda xagga mustaqbalka ee dhalinyarada, markaan fiiriyey waxay soo baxday in dhalinyarada ay haysato xirfad la-aan, maadaama jaamacadaha aysan tayadooda waxbarashada ay tayeysaneyn. Muddo waxay kusoo barteen 4 sano ama 6 sano ay jaamacad ay kusoo jireen. Marka suurtagal ma noqonayso waxbarasho aan dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo xirfadaada waxa kugu soo kordhinayn, taas waxbarasho maan. Marka dhalinyaradii maadaama jaamacadaha ay galeen ay kasoo baxaan, waxay kusoo baxaan sidii hore ay ahaayeen si ka dar. Waa marka waxaa imaanaya misbehave, dhaqan la-aan ay imaanayso. Marka waa sababta dad dhalinyarada oo keentay in magaciisa shaqo la-aanta ay ku badnaadaan. Shahaadooyinka waxaa la sameeyaa qofka markuu soo qalin jabiyo, shahaadooyinka haddii la siiyo oo xirfad uusan haysan, xirfadaasi bir wuxuu isku qaabilama. Marka doorka ay ku leedahay dhalinyarada ee saameynta beri ee mustaqbalkooda xagga waxbarasho ama shaqo siinta, waxaa is leeyahay jaamacado way jiraan, jaamacado tayeysan way jiraan oo dhalinyaro badan soo saaray. Gaar ahaan dhalinyarada maanta shaqeynayso waa dadkii shalay kusoo feerdaalay ama usoo dhibtooday waxbarashada una soo dulqaatay iyadoo duruuf badan ay jirtay. Dhalinyarada maanta oo jirto waxay haystaan jaanis badan, laakiin waa marka ay fahmaan shaqada iyo mustaqbalka beri inay ku xiran tahay xirfadda ay bartaan. Maadaama xirfadda ay tahay wax beri oo lagu shaqaaleysiin karo ama dheef aad ka heli karto. Dhalinyarada Soomaaliya ee halkan ay joogto, gaar ahaan Muqdisho, xirfadoodu wuxuu badan yihiin hal kuliyad. 90% waxay doorteen siyaasadda, 60% ama 10% waxay doorteen caafimaadka. Maxaa diiday in kuliyadaha kale, gaar ahaan kuliyadaha ugu fiican ee loo badnaado? Arday walba markuu dugsi sare uu kasoo qalin jabiyo wuxuu ku ordayaa siyaasadda ama caafimaadka. Ma jiro, way yar tahay tirada ardayda doortay ee ka fikiray mustaqbalka beri. Ardayga jaamacad markuu galayo waxaa loogu baahan yahay inuu ka fikiro wax beri dalka anfici doono, wuxuu beri wax ku qabsan doono.
Ma ahan waxaa aniga waa jeclahay waa barnaama. Haddii loo fiiriyo maxaa wadanka muxuu u baahan yahay, beledka muxuu u baahan yahay oo beri oo haddii aan barto aan kusoo kordhin kara.
Marka taas iyadoo jirta, Cabdicasiis, hadda dhalinyaradu badi shaqo la-aantay ka cawdaan. Dadku waxay u sababeeyaan dowladdii oo dhalinyarada fursad ama kaalinaysan siinin oo ay ku shaqaystaan. Sidee marka loogu gudbi karaa caqabadda in ah ee hortaagan dhalinyarada in dowladdii shaqo ay siiso, xagga dowladdii fursadaha ay ka helaan? Dhalinyaradu sidee lagu gubaabin karaa in iyagu uun shaqo ay abuurtaan ama shaqo u gaar ah ama xirfad u gaara oo isaga qofka dhaqaaluhu ku heli karo u samaysto?
Ugu horeyn, kaalinta la gudboon ee dowladda xagga dhalinyarada ama qorshaha ay u dejisay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan meel walba ay ku wada joogaan gobolada iyo Muqdisho. Kaalinta dowladda la gudboon waxaa ka mid ah dhalinyarada inay mucdad u sameyso, kaalintood ay buuxiso. Dhalinyarada city Soomaaliyeed wax ugu fiican ee uu qaban karto waxaa waaye in tayada waxbarashada ay tayeyso jaamacada, sababtoo ah waa meesha keli ay kasoo farcamayaan dhalinyarada. Haddii dhalinyaro mutacalimiin oo xirfad leh haddii meesha kasoo baxaan, ayaga xirfad isku sameyn karo. Dowladda keli dhalinyarada markii waxay ka sugayaan, tusaale waxaa soo qaadanay caalamkii weynaa ee soo kordhiyey fiisikiska iyo aqoonyahanada kale caalamka ku nool. Markii ay ka doodeen barnaamijkaniti shaqo la'aanta, waxay ku sifeeyeen in 90% ay jirto xirfad la'aan. Marka kaalinta oo la gudboon dowladda waxaa midka ugu horeeya waxaa waaye inay tayeyso waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan jaamacadaha dalka, inay mideyso ee ka dhigto hal manhaj. Tusaale haddaa usoo qaadato, jaamacadan waxay xiriir la leedahay jaamacad kale, waxay kasoo qaadanaysaa tayo waxbarasho wadan kale kasoo qaadanaysaa, haddana jaamacadan tayo kale wadan kale kasoo qaadanaysaa. Marka dhalinyaradii meesha waxaa ku imaanayso gumeysi maskaxeed, maadaama taas loo baahan yahay. Markii ay kala jibiyaan, ma jiro qof kafaalo qaadaya, ma jiro. Waxay kusoo ordayaan dowladda, waxay dhahayaan shaqo la'aanta ay ka cabanayaan. Si taas loogu gudbo, waxaan dhihi karnaa in la tayeeyo waxbarashada Soomaaliya, xoogan la saaro.
Waaya, iyadoo marka taas ay jirto, tayeynta waxbarashadana ee la rabo, dhalinyarada badanna hadda ay wax baranayaan. Waqtiyo ka hor waxaa jira in dhalinyaradu qaar ay daneynayeen inay tahriibaan oo wadamo shisheeye ay tagaan. Marka aasbarbar dhigto sanado ka hor xaaladda dhalinyaradu ay wajihi jireen, gaar ahaan kuwa tahriibay, iyo hadda, maxaa farqi u dhexeey? Ma la oran karaa weli tahriibkii dhalinyarada ku hami jirta waa ay badan yihiin, bise uun waxbaa isbedelo, hadda sida hore waa ay dhaantaa?
Ugu horeyn, maadaama tahriibku yahay aafo qaran uu yahay, tahriibku waa aafo qaran oo lagu talagalay in laga digtoonaado. Sanadii hore, xilliga burburka 1991-dii ilaa iyo hadda markaa ku geyso, maalintii burburka uu dhacay, Soomaaliya waxay kala bar waxay noqdeen aafo. Dhalinyarada waa dadka ugu badan ee dhibaatada soo gaartay xagga dhan walbo, ha ahaado shaqo la'aanta, ha ahaato magaciisa tahriibka, ha ahaato amni xuminida. Marka tahriibka waxaa sababay waxyaabo badan oo dhalinyaradu ku kalifay iyo qof walbo Soomaaliya ku kalifay inuu wadankiisa uu ka tahriibo, wadan kale uu u gudbo. Waxaa keenay marka ugu horeysa kaalinta muwaadinka uu lahay aalgab. Sanadihii hore waxaa kamid ahay kaalintii oo dhalinyarada xagga dowladda ay ka haystay, shaqo la'aanta ha noqoto, waxbarashada ha noqoto. Tusaale haddaa usoo qaadato, xiliyadii hore dhalinyaro wuxuu fikri jiray: aniga markaa dugsi sare aan ka qalin jabiyo, waxaa baranaya wadan shisheeye. Aniga marka aan magaciisa oo jaamacad aan ka qalin jabiyo, waxaan shaqo u doonayaa wadan shisheeye. Marka dhalinyaro saas uu fikirayo, tusaale halkaas waxaa ka garanaysaa in dhibaatada dhalinyarada lagu hayo ee caddeed. Sanadkan hadda oo lagu jiro, tahriibka wuxuu hoos u dhacay 95% hoos ugu dhacay, way joogsatay 5% dhif waa dadka Soomaaliya hadda ay tahriib.
Maxaa marka koosgareeyay inay yaraadaan dhalinyarada?
Dowladda hadda ay jirto waxay muujisay dadaal badan ee xagga dhalinyarada, sababtoo ah Mudnaanta ugu badan waxay siisa dhalinyarada Soomaaliyeed, ha noqoto kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baran. Sidoo kale waxay u nuglaataa dhibaatooyinka iyo cabashada dhalinyarada. Xagga dowladihii hore ee Soomaaliya kaalintood ee noqotay in dhalinyarada laiska indha tiro, wax walba laga socdo. Tusaale hadda usoo qaadano waayadii hore, xiliyadii Soomaaliya, sanad intaas sano ka hor, waxaa tusaale usoo qaadataa kaalintii dhalinyarada waxaa buuxiyey odayaasha Soomaaliyeed. Marka odayaasha Soomaaliyeed haddii 45 ilaa ay ka badnaadaan, waa inay noqdaan mid shaqo gabay, kaalintood ay buuxiyaan dhalinyarada. Maadaama taasi ay noqotay xiliyadii hore, dhalinyarada waxay noqotay 20% inay kaalintooda helaan, 80% kaalintood way waayeen. Marka waxaa dhihi karnaa dhalinyarada hadda jirto waxay haystaan jaaniska ugu weyn ee weligeed soo marta Soomaaliya, xagga ha noqotay waxbarashada, ha noqotay fursadaha la siinayo.
Marka iyadoo, Cabdicasiis, taas jirto, fursadaha hadda dhalinyaradu helaan way badan yihiin, qaabab kala duwana ku helaan. Iyadoo taa ay jirto, hadda waxa ugu badan Soomaalidu meelaha ugu badan socialka marka laga hadlayo ama baraha bulshadu aadku waxyaabaha ay u isticmaalaan waxaa kamid ah aaladda Facebook oo kale. Facebook oo kale marka la yiraahdana dhalinyaradii aada ugu badan. Waxyaabaha la tilmaamo dhalinyaradu inay u adeegsadaan ama ay u isticmaalaanna waxaa ugu badan waxyaaba aan faa'iido badan xambaarsaneyn, ama qaarkood waqti lumisa u isticmaalaan, ama waqtiga ha kaga lumo, amaba waxyaabo kale oo anshaxaan aan habbooneyn ha u isticmaalaan. Maxaa la gudboonaya is leedahay, maadaama hadda bar wax loogu faa'iideysan karo Facebookina ay tahay, dhalinyaradana meelaha ugu badan ee hadda wax looga hagi karna ay yihiin?
Ugu horeyn, sidaa hore usoo sheegnay, dhalinyarada waa lafdhabarta bulsho, ummadda matasho. Waa xooga keliya iyo lafdhabarta wadanka ku tiirsan yahay. Wadan walba xilliga burbur uu ka dhaco waxaa jiro taakooyin badan oo loo dhigo si uusan beri ugu soo qayb qaadan, si uu soo kobcin. Taakooyinkaas waxaa ka mid ah dhalinyaradii maskaxdooda alaxad. Tusaale waxaa soo qaadataa sida hadda ay sheegaysay dhalinyarada Soomaaliyeed xagga gaar ahaan waxbarashada Soomaaliya. Arday waxbarasho ku guda jiro oo magaciisu tacliintiisa diyaarinayo 4 sano ilaa iyo 6 sano oo diyaarinayo, oo haddana lagu madadaaliyo waxyaabo laga soo qaban qaabiyo wadamo shisheeye. Tusaale haddaa usoo qaadato social media, Soomaaliya waxay u badnaataa 99% way isticmaashaa si saaid. Waxaa kaloo jiro macad oo cilmi baaris oo isbuuci 2 isbuuc ka hor miyaa oo sheegay Soomaali dhalinyarada wuxuu u badan yahay xanuun loo yaqaan hyperactive. Hyperactive waxaa waaye xanuun dhanka maskaxda ku dhaco, sababtoo ah dhalinyaro walba waxaa arkaysaa activity uu sameeyo wuxuu kusoo bandhigayaa Facebookis ama social media. Uma baahnid inaad tagto xagga wargeysyada, uma baahnid inaad tagto maktabada, uma baahnid inaad tagto meelaha waxaa lagu akhristo daraasada. Maadaama taas ay jirto, xogta ugu badan waxay ka helaan social media. Marka social media waxaa laga qaadaa xanuun loo yaqaan hyperactive, dhalinyarada badanaa taasaa lagu tilmaamay. Sidoo kale dhalinyarada waxyaabaha kale taakada loo dhigay waxaa kamid ah waxyaabaha anshax darada oo kale. Tusaale haddaa usoo qaadato sanad dugsiyeedka dugsiga dhexe ilaa iyo dugsiga sare, sanad walba waxaa la fasaxa sanad dugsiyada la fasaxa. Marka sanad dugsiyeedka markii la fasaxo, markii uu bilaawdo sanad dugsiyeedka, maalinta ugu horeyso, maalinta ku xigta markuu bilaawdo, isla markii waxaa loo soo diyaa waxa la lahayo sports, musalsalo, Facebook iyo waxyaabo kale, social media aa lagu kiciya si ay ugu mashquulaan waxbarashada fara ay ka qaadaan. Taasaa keenayso dhibaatada social media.
Marka dhibaatadaas dhalinyarada marka aanu ka hadlayna xagga socialka ama barihii bulshada ka haysata, caqabadaas sidee kaga gudbi karaan oo marxalad kale oo ka duwan uun faa'iido ay ku heli karaan noqon karto?
Dhibaatooyinka hadda aan soo sheegnay social media xagga dhalinyarada dhibaatada ay u keenso, midda keli ee lagu gudbi karo waxaa waaye qof walba inuu si tago uu fikiro, maadaama Soomaalida ay leeyihiin maskax dhammaystiran. Waayo Taas waxaa keenayso haddii la wacyigeliyo dhalinyarada, motivation ay sameeyaan oo la dhiirigeliyo. Dhiirigelintaas waa inay ka qayb qaadataa xagga waxbarashada. Haddii ardayga lagu soo barbaariyo waxbarasho wadaniyad ah oo akhlaaq leh oo diinta islaamka oo suuban oo ku dheehan tahay, haddii lagu soo barbaariyo ardaygaas wixii negative iyo wixii positive wuu kala garanaa. Sidoo kale kaalinta culimada ay ku leedahay xagga wacyigelinta waa inay muuqataa. Soomaaliya hadda waxaa kusoo beegaysaa xilliyada hadda jiro wax walbo negative eh bulshada, kaalinta culimada hoos ugu dhacday. Marka maadaama
Baraarujin iyo baraarujin culamadii iyo
Baraarujinta iyo tusaale waxay soo qaadanaysaa khudbooyinka iyo muxaadarooyinka. Soomaali way ku yartahay xagga dhalinyarada, 5% waa dad muxaadarooyinka iyo wacyigelinta dhegeysto. Wixii ka dambeeyo waxay ku mashquulsan yihiin waxyaabo maalaayacan iyo negative. Marka taasaa keenayso in magaciisa lagu mashquulo waxyaabaha social media. Sidoo kale waxay u gudbi karaan ardayda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waxbarashada ku guda jiro iyo kuwa waxbartay, inay magaciisa ay ka waanituubaan caqabada ka dhalan doono oo ah dhibaatooyinka hadda lasoo sheegay. Social media iyo wixii lamid ah wuxuu keenayaa dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkaasiti marka la daraso oo la daraasiyo, waxaa soo baxayso in Soomaaliya ay qabaan. Marka taasaa.
Waaya, iyadoo taa jirto, marka Cabdicasiis, sidee ayaad is leedahay waa loogu fogaan karaa ama dhalinyaradu tusaale hal abuur ayay leeyihiin, maxaa diidan in hal abuurkooda inay soo bandhigaan oo laga faa-iideysto dhalinyarada? Qaabkeese qofka dhalinyarada tusaale waxaa suuragala in dhalinyaradu hal abuur kala duwan ay leeyihiin, qaarkood ay ku fikirayaan ama ay haystaan xirfado kala duwan, haddana jaaniska ay kusoo bandhigi lahaayeen uusan jirin. Maxaa hortaagan fursadahaas dhalinyarada in laga faa-iideysto xilligan, iyadoo dadku iyo dalkuba u baahan yahay dhalinyarada?
Ugu horeyn, halabuurku waa sheyga keliya ee ummadda wax kusoo kordhin karo. Kaalinta dhalinyarada la gudboon haddii uu waxbartay ama mutacalim uu yahay ama uusan mutacalim ahayn, waa inuu haddii uu wax soo kordhiyo, hal abuur uu sameeyo, waxaa imaaneyso waxyaabo badan oo dadka lagu faa'iidaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda hal abuurka badan, curiska badan, wax ugu horeeya ee hortaagan waxaa waaye dhalinyaradii shalay magaciisa aan mutacalim ahayn, waxyaa oo hal abuur aan lahayn magaciisa hortaagan. Tusaale haddaa usoo qaado dacayad, haddii hal abuur haddaa soo sameyso, waxyaabo wax cusub haddaa soo kordhiso, Soomaalidu way ku mucaaradayan, way ku dacayadeynayaan. Si taas lagu fogaado, maarkiisa qof Soomaali dhalinyaro oo waxyaabo soo kordhiyey wadankiisa waxa kusoo kordhiyey lagu dhiirigeliyo. Tusaale haddaa usoo qaadato saxaabigii ama khaliifkii Cali bin Abi Taalib, maalin wuxuu arkay saxaabi oo asiga kamid ah oo asxaabta. Wuxuu sameeyey, wuxuu arkay asigoo dagaal isku diyaarinayo jihaad inuu galo. Marka wuxuu dhahay, "Halkee u socotaa?" Wuxuu dhahay, "Si aan usoo jihaado oo magaciisa waxaan u sameeyo oo dagaalka aan uga qayb qaato, gaalada aan jibiyo." Marka khaliifkii wuxuu dhahay, "Waa mahadsan tahay." Saas waa magaciisa wuu dhiirigeliyey, tusaale motivation uu ku sameeyey. Marka wiilkii, ninkii asxaabiga ah, wuxuu ka qaaday dhiirigelin uu ka qaaday. Marka si taas loo ilaaliyo, dhalinyarada waxaa hortaagan dhiirigelin la'aan. Haddii la dhiirigelin, dhiirigelinta waa shidaalka dhalinyarada ay ku qaadan karto. Marka taasaa hortaagan.
Marka sidee is leedahay fursadaha dhalinyarada ay leeyihiin hadda waa loogu faa-iideysan karaa, maadaama hadda lafdhabarkii bulshadana ay yihiin, laguna tiriyo in dhalinyaradu hadda cadad ahaan ay aada u badan yihiin oo ilaa 70% ama 75% la gaarsiiyo?
Si loo horumariyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda kuwada nool gobolada Soomaaliya, qof walba wuxuu leeyahay xirfad u gaar. Si loo horumariyo waa in la wacyigeliyaa, la dhiirigeliyaa, si walba ay tahay oo la horumariyaa. Sidoo kale haddii hal abuurkiis uu soo bandhigo oo magaciisa ay noqoto mid dadka anficayso, haddii ay noqoto midka dalka wax kusoo kordhinayso, Waa in la sameeyaa dhiirigelin toose oo lasoo dhaweeyaa. Sidoo kale kaalinta saxaafadda waa midka ugu muhiimsan ee halabuurka soo bandhigi karo. Saxaafaddu waxay u adeegsadaan oo keli midka ugu afka weyn. Haddii qofka aftaan haddii uu yahay qofka, waxay ku sameeyaan halabuurkiisa ay kala hortagaan. Halkaas waxaa ku dhimanaya midkii halabuurka rasmiga ah ee originalka ah oo aamusnaa oo meesha ku dhimanayso. Marka saxaafadda waxay ku leedahay kaalin muhiimsan ay ku leedahay xagga dowladda. Marka la soo haro kaalinta dowladda kaga aadan xagga dadka hal abuurka, waxay noqonaysaa in la taageero xagga dhaqaale, xagga fikrad, wax walba asi wala yimaado in lagu taageero oo kor loo qaado. Gacmo jirse wax ugu goyan.
Waa Cabdicasiis, dhinaca kale, maadaama hadda dhalinyarada wax baranaysa iyaguna ay sii badanayaan, shaqo la-aan dalka ay ka jirto, hadda fursado badanna dowladdu weli aysan dhalinyaradu aysan u abuurin, xaaladan haddii ay sii socoto oo dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxay ay sii bataan, shaqo la-aantu dhalinyarada haysatana ay sii badato, ma la oran karaa mar kale way keeni kartaa in dhalinyaradii tahriib ay bilaabaan?
Sidaa hore soo sheegnay, tacliinta Soomaaliya gaar ahaan xiliyadii hore 90% hoos ugu dhacnayd tacliinta Soomaaliya. Xiliyadaas marka laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, maadaama tirada ardayda jaamacadaha sanadkiiba waxaa ka qalin jabiyo 5000, 50,000 wixii ka badan ka qalin jabiyo, maadaama intaasna ay ka qalin jabinayaan ard, haddii qofka hadduu xirfad haddii uusan haysanin uu kusoo gudbo xirfadaasi, uusan waxba soo kordhin karin, waxaa imaanayso si negative inuu fikiro. Marka wuxuu qorsheysanayaa waxyaabo si siduu wax isku qabsan lahaa. Ardayda kasoo baxaysa jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ugu fiican active-ka, ardaydaasiti waxaa is leeyahay in jaanis loo siiyo, qorsho fiican heer qaran in loo dego. Sidoo kale midka ugu muhiimsan dhalinyarada laga gudboon xagga dowladda waxay tahay in qorshe heer qaran ilaa iyo 50-ka sano ay soo socoto loo dejiyo oo doris.
Oo dhalinyarada lagu hago.
Marka taasi waxay qayb ka tahay siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Hadda tusaale waxaa arkeysaa shirweyne qaran loo sameynayo dhalinyarada, siyaasadda qaranka dhalinyarada marka loo sameynayo laguma soo hadal qaado odoriska ama waxyaabaha 50-ka sano ee soo socota laguma soo hadal qaado. Marka si taas loo yareeyo, dowladda waa inay u dejisaa dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa mutacalimiinta ee wax bartay jaamacadaha kasoo gudbayo, isla markaana ee xakameysaa jaamacadaha, ee tayeysaa jaamacadaha. Haddii taasi ay dhici weyso, dugsiyada hoose ilaa iyo dugsiyada sare waa inay gacanta ay ku dhigtaa. Tusaale hadda dowladda waxay ku ammaanan tahay waxay gacanta kusoo dhigtay 24 iskuul. 24-kaas iskuul ardayda soo baxayso iyo macalimiintooda waxay hoostagayaan dowladda hoostagayaan. Marka ardayda city iyo magaciisa macalimiinta city iyo iskuulka waxay noqonayaan tusaale dadka beriga loo baahan yahay, ilaa waxay heleen kaalinta tacliinka ugu muhiimsan heleen. Marka dadaalkaasi ee tilaabo ay qaadeen waa in maantana ay ku darsadaan tilaabo kale oo dhiirigelin sameyn karto ardayda dhalinyarada.
Waaya, marka iyadoo taa ay jirto, dhalinyaradiina hadda fursad badi ay raadinayaan, shaqo la-aanna badi ay ka cabanayaan, dad kale kambaniyada ama shirkadaha caalamiga ee waaweyn ee dalka ku yaala ee dowladdiina aan ka tirsaneyn oo shakhsiyaad si caadi u ganacsada ah, iyaga qaab intee leeg ee dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo la-aanta ka cabanaysa ay u garab istaagi karaan?
Kaalinta ay ku leedahay ganacsadayaasha iyo company shirkadaha gaarka loo leeyahay xagga dhalinyarada shaqo la'aanta hayso, tusaale hadda soo qaadato ardayda markuu soo qalin jabiyo, kaalinta ugu horeyso wuxuu ku leeyahay dowladdu ku leeyahay, labo wuxuu ku leeyahay bulshadiis, saddex wuxuu ku leeyahay shirkadaha. Marka shirkadahaas kaalinta uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inay taageeraan oo magaciisa ay qaataan, ay ku qaataan qaab oo aqoon iyo karti. Laakiin waxaa imaanaysa shirkadaha gaarka loo leeyahay ka howlgalayso Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, shirkadaha city waxay sameeyaan dhalinyarada waxay ku qaataan qaab weji. Marka Halkaas waxaa ku niyad jabaayo oo magaciisa ardaygii tacliinta lahaa iyo intaasoo sano kusoo dadaalayay, soo maray marxalado kala duwan. Marka kaalinta shirkadaas ay ku leedahay waxaa ka mid ah inay shaqo abuur u sameyso, chance ay siiso, waxyaabo badan u soo kordhiso. Kaalintaas sidoo kale waxaa ka mid ah inay ka qayb qaataan ardayda qofka hal abuurka inay taageeraan, haddii uu yahay mid oo magaciisa waxba aan barin haddii uu yahay ama mid mutacalin haddii uu yahay, waa inay taageertaa, taageer inuu fidisaa.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyaguna badi waxaa lagu tilmaamaa inaysan isku tiirsaneyn ama aysan isku xirneyn oo siyaabooyin kala duwan dalka dhibaatooyin kaga jira kaga qeyb qaataan, qaarkood dhinaca wanaagga ay ka shaqeeyaan. Marka isku duubnida dhalinyarada looga baahan yahay dhexdooda iyaga iyo kaalin in bulshadii ay ku dhex yeeshaan oo ay ka dhex muuqdaan maxay noqon kartaa?
Ugu horeyn, kaalinta dhalinyarada uu ku leeyahay xagga bulshada, tusaale hadda usoo qaadan waxyaabaha kala geeyay dhalinyarada aan si u midoobaan, waxyaabaha u diida waxaa kamid ah aragti duwanaanshaha iyo kala aragti. Waa loo baahan yahay in la kala aragti duwanaado, waa loo baahan yahay, laakiin waxaa jiro in la midoobo, ay ku midoobaan waxyaabo badan, danta dhalinyarada, danta dalka, danta dadka inay ku midoobaan. Sidoo kale waxyaabaha dhalinyarada magaciisa u diidan inay magaciisa ay midoobaan waxaa kamid ah balwadda. Balwadda waxay ka qayb qaadataa midda keliya ee magaciisa dhalinyarada kala fogeyn karto, sababtoo ah qof walba wuxuu leeyahay balwad u gaar ah. Kaalinta bulshada uu ku leeyahay dhalinyarada, tusaale haddaa usoo qaadan arday kamid ah magaciisa wadanka Shiinaha, maalin xilligii waxay ahayd 1890 iyo wax la jir sanadaas ahayd. Ardaygaas wuxuu dhiganayay dugsi sare uu dhiganayay. Marka xilligaas ahayd wadanka Shiinaha wuxuu isku diyaarinaya dagaal uu isku diyaarinaya. Ardaygaas wuxuu sameeyey inuu iskuulkiis iskuul loo soo diray, iskuulkiis inuu kasoo leexday, wuxuu tagay meesha dagaalada lagu diyaarinayo uu tagay. Markaas wuxuu hor istaagay taangiyadii dagaalada hortooda istaagay asigoo gacanta haatina. Mar alaala markii taangigii intuu leexdo uu daba leexana si uu istaajiyo, waayo wuxuu diidan yahay in wadankiisa uu dagaal u galo. Si taas lamid ah Soomaaliya kama dhashan doonto ardays ama dhalinyarada saas oo saas uu fikirayo. Haddii ay noqoto mid saas uu fikirayo, waa inuu magaciisa tacliin fiican uu soo helaa xagga bulshada. Sidoo kale dhalinyarada xagga bulshada kaalinta uu ku leeyahay waxaa kamid ah inuu nabadeynta uu ka shaqeeyo, iyo inuu gargaaro, iyo inuu dalkiisa uu difaaco, uu ku difaaco xagga aqoonta, xagga muruqa, xagga qalinkan uu ku difaaco. Sidoo kale inuu magaciisa waxyaabaha sharafta iyo sumcadda wadankiisa hoos u dhigayo waa inuu iska ilaaliya, waayo halkaas waxaa ku xiran qarnimada caruurteena iyo caruurta beriisa dhal doona, si inuu intaas uu ka fikiro.
Waaya, gabagabadii waana soo wada gaarnay, Cabdicasiisow, fariintaada ugu dambeysa ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay la wadaagi lahayd ama aada u diri lahayd maxay noqon lahayd?
Dhalinyarada Soomaaliyeed fariinta uu diraayo waxay tahay, ugu dambeyso waxay tahay, madka ugu horeyso inay midoobaan, magacay u istaagaan aayadooda, iyo inay sameystaan urur oo ay ku mideysan yihiin dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo gaar ahaan xagga shaqala-aanta haddii ay noqoto, waa inay sameystaan xafiis xiriirinayo shaqada, xafiis xiriirinayo positionada banaan ee shaqada. Sidoo kale dhalinyarada fariinta uu dirayo waxay tahay inay ka qayb qaataan nabadeynta Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya inay ka qayb qaataan. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliya waxaa la gudboon inay magaciisa kaalin mug ah ay ka qaataan xagga waxbarashada Soomaaliya iyo horumarka inay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaa fariin u dirayaa dhalinyarada, waxaan leeyahay inay hurdada ay ka kacaan. Xilligan xilli waxaa la joogaa uu adduunku uu dhaqaaqayo, uu gudbayo heer waxaa la gaaray lagu tartamayo mawjadaha iyo meel walba lagu tartamayo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay la qayb qaataan asaagood, in la tartamaan caalamka u wadil.
Waaya, aada buu umahadsan yahay daawadayaalkana. Waxa uu ahaa Cabdicasiis Qaasim Maxamuud oo marti noogu ahaa barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Cabdicasiis, aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Ku mahad celinayna kun jeer.
Waqtigaana siisay iyo juhdiga ku bixisay barnaamijkaa nagala qayb qaato. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta barnaamijka Saameynta Kalsan TV oo toddobaadkan marti uu noogu ahaa Cabdicasiis Qaasim Maxamuud oo ka mid ah ardada wax ka barata magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale, Cabdicasiis waa wiil dhalinyaraha u ololeeya sida dhalinyarada ku nool gudaha geyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay kaga bixi lahaayeen xaaladda hadda ay ku jiraan, haddii ay tahay xagga kuwa aan wax baran ama kuwa shaqo la-aanta ay ku haysato magaalada Muqdisho ama kuwa ku fikiraya tahriibka intaba. Barnaamijka muddada hawadu ka baxayn anigu waa Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa idinla socodsiinayay. Xagga editinkana waxa uu ahaa oo inaga saaciidayay Cabaas Jidmaani, dhinaca duubistana waxa uu ahaa Ayaan Leh Baato. Barnaamijka lamid intaaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.